War degdeg ah: Lafta Gareen ayaa iclaamiyey doorasho degdega oo uu gelayo stateka uu ka arriminayay 8dii sane ee lasoo dhaafay. Waxa uu waxba kama jiraan ka soo qaaday Lafta Gareen dastuurka cusub ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ansixisay, doorashadii qof iyo codka ahayd iyo rajo kasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ay ku doonayeen inuu meelmar ku noqdo dastuurka wax kabeddelka lagu sameeyey ee laga guuray dastuurkii 2012-kii ee Soomaalidu ay heshiiska ku ahayd. Sidoo kale waxa uu soo afjaray soona gebagabeeyey, weliba qunful oo qol kula jebiyey, doorashadii qof iyo codka ahayd ee Villa Soomaaliya ay ku riyoonaysay muddooyinkii lasoo dhaafay inay iskula caana shubto. Doorashadii caanashubka ahayd ee ka dhacday magaalada Muqdisho la tijaabiyey, xisbiga JSP na codadka ugu badan oo ka helay, xisbiyadii kalena dhulka lala galay, ayuu Lafta Gareen waxba kama jiraan ka soo qaaday. Waxa uuna yidhi: intaan idinku taageeri lahaa doorasho aad sidaa doontaan ka yeelataan oo aad sharciga ku tumataan oo aad mucaaradka loo joojin ma aad tidhaahdaan, sidoo kalena aad iskula caana shubtaan oo aad idinku kusoo laabataan, natiijadeedana aad sii ogtihiin oo futashaari idinla jina ay tahay, intaan idinku taageeri lahaa taas, aniga ayaaba qabsanaya doorasho isku caanashuba. Doorasho ayuu iclaamiyey maanta. Sidaan xogo kala duwan ku helayno, waxa uu iskugu yeeray odayaashii dhaqanka ee soo xuli lahaa xildhibaanada iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Magaalada Baydhabo waxay u jeedsatay doorasho, afarta geesna waa kasoo xirtay magaalada oo meel walba oo ka mida waxaa la dhigay, sidaan xog ku helnay, taangiyada ciidamada Etoobiya iyo sidoo kale taangiye ay leeyihiin ciidamada Daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba waxaan eegaynaa Lafta Gareen doorashada uu iclaamiyey, dhaqaaqa uu sameeyey iyo sidoo kale u diyaargarowgiisa ku aadan sidii uu kusoo afjari lahaa. Lafta Gareen ma haysto muddaxeleed sharciya, sharci ayuu ku tuntay iyo xaggan ayay ka dhacday. Xaaladdu markan waxay u muuqataa meel karkara inay marayso, farahan ay kasii baxayso. Waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey, xaalku halka uu ku dambeeyey iyo sidoo kale ee Lafta Gareen doorashada uu ku dhawaaqay, yaa soo xulaya xildhibaanada, xubnaha xildhibaanada, iyo sidoo kale sidee bay u dhacaysaa. Guddigii doorashada waa diyaarsan yahay, iclaamin oo qura ayaana ka harsan. Haddaba waxaan dul istaagaynaa wararkii ugu dambeeyey. Soo dhowow daawade, aragtidaada inala wadaag. Lafta Gareen ma ku saxan yahay inuu yidhaahdo intii aan idinku taageeri lahaa doorasho isku caanashuba, aniga ayaa qabsanaya doorasho isku caanashuba? Ra'yi ahaantaada inala wadaag. Maxay isdhaantaa haddii doorasho isku caanashuba Villa Soomaaliya qabsanayso? Lafta Gareenna maxaa u diidaya? Waa qabsan karaa. Axmed Madoobe waa qabsaday, sharci ayuu hela hadda. Dowladda dhexe inkastoo aysan ma aqoonsani ay sheegtay, haddana waarankiisii wixii oo dhan waa laga laabtay. Waxay ka dhigan tahay marka in la aqoonsan yahay, dowladdana uu si toosa uga adkaaday. Lafta Gareen waddadii ayuu cagta saaray hadda. Haddaba adigu aragtidaada bal inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkana like saar, uu sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada sharafta badan ee aan jecelnahay ee inugu xiran. Mahadsanidin, aynu ku bilowno. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya magaalada Baydhabo, Lafta Gareen oo maanta ka iclaamiyey doorasho. Xogaha aan helayno waxay tilmaamayaan in hogaamiyaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ku dhawaaqay, si toosana uu iclaamiyey in stateka uu 8dii sane ee lasoo dhaafay ka arriminayay Cabdicasiis Lafta Gareen oo hadda si toosa u aaday doorasho. Ilaa iyo iminka xogaha aan helayno waxay tilmaamayaan Lafta Gareen inuu isugu yeeray odayaashii dhaqanka iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwanaa ee soo xuli lahaa ergadana ahaa xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen 100% shaki kuma jiro inuu kusoo laabanayo doorashada, because of lacagna waa bixinayaa, xildhibaan uusan qoran asigana saddex xildhibaan ayuu soo bixinayaa, midkuu raba ayuu ka qaadanaya oo uu daacadda ah. Dabcan marka hal qof wuxuu raadsanayaa oo maqaarsaar ah oo lacag la siiyo. Dabcan qofkaasi cidda uu noqon doono lama garanayo, laakiin hadda Baydhabo waxay u dhaqaaqday doorasho. Madaxweyne Xasan Sheekh waxau tegey furinta hore ee gobolka Shabeellada Hoose. Sida muuqatana dagaal ayaa hawada laysu marinayaa. Madaxweynuhuna waxa uu soo bandhigay dhoolatus military oo uu doonayo Lafta Gareen inuu kusoo afjaro. Wasiiradii ugu badnaa ayaa iyaguna markooda waxay tegeen gobolka Shabeellada Hoose, gobolada Bay iyo Bakool. Waxaana ka mid ah Wasiir Elay, Wasiir Jaamac, Wasiir Fiqi, Wasiir Robow iyo dhammaan xubnihii kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ee taageersanaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xaaladdu sida muuqata dhinacyadu hardan ayay ku jiraan, laakiin lama oga halka ay arrintu ku biyo shuban karto. Lafta Gareen doorasho ayuu u jihaystay, in wax laga qaban karnaa waa iska naadir ama dabcan waa ay adag tahay. Haddaba waxay wararaya soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Lafta Gareen maxaad ku tilmaami lahayd? Ma ku saxan yahay inuu doorasho aado, doorasho uu dhaqaaqo? Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh inuu doorashada ka hor istaago miyuu ku saxan yahay?
Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like sar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada sharafta badan ee nagu xiran, halkana kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibadeena. Lafta Gareen aniga aragti ahaanteyda waxaan aaminsanahay inuu ku saxan yahay inuu doorasho qabsado, because of haddii doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabsanayo ee magaalada Muqdisho laga qabanayo ay tahay mid xalaala, dee waxa weeyaan waxay noqon lahayd doorashada Lafta Gareen xalaal ayay noqonaysaa. Maxaa diidaya? Wax diidaya lama arko. Doorashadii Axmed Madoobe haddii xalaal noqotay, tanna cid diidaysa lama arko dabcan sida muuqata. Haddaba arrintu waa stable ama halka caadi aan ahayn ay taagan tahay. Waxay wararaya soo kordha halkan isha ku hay, aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share dheh oo saaxiibada la wadaag. Mahadsanidiin, markana ila daawo.
Magaalo camiran, dad aada iyo aada u qurux badan oo fiican ay degan yihiin, nolol iyo xarakaad iyo dhaqdhaqaaq oo ka jiray ahayd. Maanta runtii markaan diyaaradda soo saarnaan soo degaynay kor magaalada fiiriyay, aada uga xumaaday sida magaalada ay u baaba'day, sida dadkeedii u guuray oo geedaheedii ay waxaa uga soo guryaheedii ay geedaha uga soo dhex baxeen. Waxaas oo dhan dadku waa dadkii, dalku waa dalkoodii, degaankoodii waaye. Waxa dadkii magaaladan deganaay ay uga guureen, uga haajireen waxay ahayday ammaan la'aan, ammaan la'aan iyo ku takrifal iyo ku joorfal ay maxaan ku raha nimankaa khawaarijta ah ay halkan ka sameeyeen oo ayagoon waxba dhowreynin ay dadkii sidaas daraaddeed magaalada uga tageen. Maanta alxamdulilaah, Ilaahay mahaddi in magaalada ay madax bannaan tahay. Wax walba waxay ka dambeeyaan ammaan. Qofku hadduu ammaan helo oo cawada gurigiisa asoo baahan xataa u dhex socdo, laakiin aanay cabsi ku jirin ama idinta lagaaga soo dhaca ama lagu yimaada ama madfac soo wiifay oo kugu soo dhaca, waxaasoo dhan haddaanay ku jirin xataa baahidiisu waaye. Laakiin marka uu cabsanayo, wax kasta oo fiican oo mac uu haysto uu cuno, haddii goormaa lagu soo geli doonaa, goormaa lagu qabsan doonaa, goormaa madfac kugu soo dhici doonaa, goormaa, goormaa, goormaa hadduu ku jiro, noloshu waa dhib badnaanaysaa, macno iyo maxaa dhadhanna ma yeelanayso. Marka dambe wixii soo haysta inta gacnaha ku qaatay inuu cararo uu meesha ka tago ayuu ku khasbanaanayaa, asigoo aan rabin oo gurigiisa gadaal usoo fiirinayo ayuu qofka meesha ka tagaa. Meel walba gurigaaga, hoyga adiga aad leedahay ee aad ku dhalatay, ee aad ku dhaqantay, ee aad ka dhaxashay waalidkaa, wax ka macno badan ama ka qurux badan ma laha, meel kastaa kuugu yaalle. Sidaas daraaddeed dadka reer Gandarshe waxaan sugaynaa Ilaahay idankiis inay soo noqdaan, magaaladoodii dib u camiraan oo ay dib u dhistaan guryahoodii oo ay degaan, dowladduna adeegyadii dadkaas ay lahayd in la keeno ayaa ayadana yaan faraynaa haddii aan la yidhaha xukuumadda. Adeegyadaasi hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, in maxaan ku rahdaa iyo wixii kaloo bulshada u baahantay, dowladduna ay awooddo. Markaa dowladduna awoodeeda weli waa iska yartahay, laakiin wax badanoo la awoodo oo degaankaana ka maqan ayaa jira. Insha Allahu waa waxaynina wiilasha geesiyaasha ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaan leeyahay mahadi ha idinka gaarto. Ilaahayna sidii sheekha u sheegay ajar iyo xasanaad badan waabad ka helaysaan, Allah idinka siiyo. Yani waxa aad qabateen waa waxaas aan sheegay. Magaaladan waad arki doontaan maalintaad soo gasheen siday ahayd iyo Ilaahay idankiis muddo dhow kadib sida ay ahaan doonto haddii aan la yidhaahdo. Adinkoo taagan ayaad arki doontaan haddii aan la yidhaahdo. Bas waxaa laidinka rabaa haddaad tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska iyo nabad sugidda iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee magaaladan jooga ee xoreeyey ee yimiday, dadka in la gargaaro, la kaalmeeyo. Dadku niyadday ka nool yihiin hadday arkaan ciidankood. Dadkaani waxay soo arki jireen wiil qorsitoo dadka dhibahay soo arki jireen. Marka maanta waxaa la rabaa wiil qorsitoo dadka u gargaara horta inay arkaan. Ya ciidanka qalabka sida ee dhammaan nabad sugidda, maxaa booliiska iyo dabcan xoogga dalka Soomaaliyeed, wiilasha joogaay wiilal edeb lagu soo xulay, edeb lagu soo tababaray waa. Laakiin dee dad badan oo meel joogaahi qof iyo laba iyo saddex xun waa ka soo dhex bixi karaan, laakiin inta kalaa ka badan kii gar daran, kii maxaan ku rahdaa qaab darnaanayo, kii waxaynahay nidaam iyo sharci iyo qawaaniin la marsiiyo iyo maxkamado iyo hay'ado u taagan ayuu leeyahay oo lagu qaadi doono haddii ala yidhahdo. Intaa kadib dadkii reer Gandarshe meel kastoo ay jiraan fariin ha la gaarsiiyo, beledkooda ha u soo noqdeen, beledkooda ha camirteen.
Bacaad iyo waxbaa lala mari waayi jiraa, la dhihi jira. Waddadii jidkay soo socotaa, Ilaah idinkiis, waddo laami ah oo highway oo Xamar 10 daqiiqo lagu tago looga yimaado ayaa soo gaari doonta mar dhow haddii aan yidhaahdo. Wax badan oo mashaariic waaweyn ah oo Soomaali leedahay oo mashruuc qaran, mashaariic qaran ah oo waaweynna, Ilaahay idinkiis, dhulkan deegaankan muxuu ahay ku xeendaaban ayay ka dhaqan geli doonaan. Magaaladan mustaqbal weyn oo qurux badan ayaa usoo muuqda haddii aan la yidhaah, iyadoo camiran, khayraad badan dhulkeedu leeyahay lasoo saaray, baddan muxuu ahay ku gadaaman muxuu ahay sidoo kale khayraadka ku jira lasoo saaray, xarun ay noqoto meeshaan oo wax badan isu kala bedelo. Waxaan rabnaa dadkeena Soomaaliyeed halka ciladan leenahay waxaa waaye maanta iyo mushkiladda aan joognaa ku aragti noqonnaa. Maanta iyo mushkiladda joogna xaalad waaye. Subxaana muqayir alaxwaal min xaalin ilaa xaal. Yani maanta haddii ay sidaan ay tahay, berri ma ahaanayso Ilahay idinkiisa. Laakiin waxaan rabnaa marka hore inaan berri inay qurxoon tahayna qalbiga gashanno, inay qurxoonaatana aan ka shaqayno. Iskama qurxoonaanayso, inaan ka shaqaynay u baahan tahay. Ilaahay laba waa awoodaa, mana yeelaa la yiri. Ilaahow cibaadaysan maayo, hay cadaabin. Maba Allahu akbar ma dhahay, ma cibaadaysana, laakiin jannaan rabaa. Ilahay inuu janno ku geliyo waa awoodaa, laakiin wuxuu ku dhahay waddadaan mar jannaday ku geynay, haddaad tan martana naartay ku geynay, adaa khiyaarka iskale. Ilaahay waxaa kaloo la yiri Ilaahow guursan maayee hay gablamin, ilma inaan helaan rabaa mana guursanayo. Ilaahay waa awoodaa oo maxaanku irahdaa aabba iyo hooyo la'aanne waa abuuray, aabba la'aanna waa abuuray, haddana waa awoodaa. Laakiin wuxuu ku dhahay inaad tarantaan oo aad badataan maa rabtaan? Haa, isguursada, sidaas isu guursada. Sidaas daraaddeed aabbaad naqanaynin haddaad tahay, hooyaad naqanay gabar haddaad tahay, meeshaas ka baxa oo maxaanku irahda waddadaas mara. Dadkeenna marka waxaa laga rabaa, war Ilaahay nimcadiisu waa badan tahay. Ilaahay inuu caqlina siiyey, inuu maxaanku irahdaa aqoonna siiyey, inuu maxaanku irahdaa fahmna siiyey, intaasoo dhan ayaa maxaanku irahdaa Ilaahay uuna siiyey ou noogu deeqay. Maxaa marka annaga maan qabsanno intii nala faray? Shaqaysta, noolaada, maxaanku irahdaa dhaqma, saas u shaqaysta, saas u noolaada yaa la yiriye. Maan raacno oo sidii u noolaada oo u shaqaysta oo u dhaqmana la yiri, maan u dhaqanno. Nolol fiican dadaalay rabtaa, horumar dadaaluu rabaa, shaqou rabaa, wuxuu rabaa sida sheekh uu sheegay discibliin iyo kala dambayn. Waxaa kaloo Soomaalida ku maahmaahdaa qoonsi siman ma liibaano. Dadku hadday siman yihiin oo sheekh iyo oday iyo nabadoon iyo maxaanku irahdaye maxaanku irahda aanay lahayn, ciidankan qalabka sida ee meesha jooga oo kulligood dablayaal wada ah ka waran, oo aan kala sarrayn lahayn, oo aan maxaanku irahdaa structurekii taliyo unug iyo taliyo koox iyo taliyo horin iyo abbaanduulayaashoodii aan lahayn, sidee wax u ekaa lahaayeen? Qalab kasta iyo xoog kasta iyo awood kasta ay wataan waxba ma soo zaa'idi lahayn. Waxa Ilaahay uu nagu siiyey guusha maanta aan joognaa waxay tahay kala dambaynta. Waay kala dambaynta iyo maxaanku irahday mid taliya iyo mid loo taliyo inaan nahay ayaa muxuu ahay Ilaahay uu noogu gargaaraya. Laakiin haddii aan isbarbar yaacno oo maxaanku irahdaa nin walba meeshuu rabo iyo siduu rabo u dhaqaaqo, mana guulaysanayno, horumarna ma gaarayno. Waxaan rabnaa marka in aad iyo aad arrintaas loo ilaaliyo. Ciidanka waa leeyahay qaab dhismeedkiisuu ilaashadaa, laakiin waxaan rabaa in dadka deegaanka ayaga lasadooda kala dambayntaasaa looga baahan yahay. Culimaa joogto, odayaal dhaqameedaa joogo, waayeelaa joogo, waxgaradaa joogo, habdhaqameed iyo habnololeedaan leenahaa jira. Dhaqanka aan leenahay lasadiisa inaan dhowrno oo la kala dambeeyo oo laisdhegeystaa la rabaa. Haddii la doodo, la murmo, la isqabqabsado, waxaa dhalanaya Ilaahayna waa noo sheegay, annaguna waa soo aragnay, waa soo aragnay. Markii la'iskhilaafo, laisqabqabsado, waxa imaanaya waan soo aragnay, aadaan u soo aragnay. Dhalinyaro badan oo meeshaan fadhidaa waxay dhasheen ayadoo khilaafkaas iyo qababsigaas iyo dhibaatadaas lagu dhex jiro. Laakiin odayaasheenna rag badan meeshaan hadda iga soo hormuuqda ay u muuqdaan waa soo aragnay ayadoo khilaaf jirin, kala dambayn jirto, dowladi jirto. Maxaan ku idhahdaye, mar walba qof sheegasho qabo ma la waaynayo. Qof sheegasho qabo oo sidii uu rabay ay wax u noqon waayeen ma la waaynayo. Laakiin dadka intiisa badan maxay haystaan? Deganaanshiyo, nabad, nolol ma haystaan? Haa. Marka qofka yaanan muxuu ahaaye aan isaga aan qabanno, haddii wax oo material yihiin aan siino, Wax kale hadday yihiin, aniga joog raalli ah waa la dhaho, gacanta laga qabto qofkii. Waxaan rabnaa kala dambayntu aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Dalkeenna meelaan ka nimiday waa soconnaa, Ilaahay idankiisa waana sii soconaynaa, waana sii horumaraynaa. Dadka waxaa mushkiladda ugu daran maanta ayna haysata waxay tahay, waxaa la dhihi jiray carruurta habeenkay cabsataa, waayeelkan maalintii u cabsadaa. Dadkeenna waxaa ku dhacay xumaanta iyo dhibaatada iyo colaadda iyo waxa muddada dheer ay kusoo jireen, colaaddii iyo xumaantii inaanay ka baqayn oo nabaddii iyo deganaanshihii iyo dowladnimadii ay ka baqayaan. Waa joogteen, meeqa salaad maqlayseen, waa aragteen social mediaheena dadka qaylinaayo, intaa laga dhacay, xaggaa la booday, derbiga inta laga dibiyey, intaa gabar la yiri, karaa la yiri. Yacni waxa dadka intiisa badan ay haystaan ma fiic. Waa run, bini aadanaan nahay, khaladaad waa naga dhex dhacayaan. Dadka ciidankaan adeegsanayna iyo howlwadaanada dowladnimada haya iyo kulli dhammaan waa bini aadam, khaladaada ka dhacay, waxbaa ka waxaysmaya. Laakiin micnaheeda maaha in adduunyadii gadoontay, inaan wada khaldannahay, inaan wada xunnahay, in balaayo ay dhacday, dalku inuu baaba'san yahay, inuu waxays yahay maaha. Caalamku social mediaasoo dhegeystaa, ummaddan waa baaba'santa markaa meesha mana baaba'sanin, waa soo noqonnay, waa soo soconnaa. Maalin walba muxuu ahay waxaan soo gaaraynaa Ilaahay idinkiis meel oo aad iyo aad usii sarrayso. Waxaan rabnaa marka dadkeenna ha loo caqli celiyo, gacanta ha laga qabto, joog ha la dhaho, kii la dulminayo la arka ha loo hiiliyo, waraa lama dulmin karaa, ka leex, ha la dhaafo, ha la yidhaahdo. Xoraa tihiin qof dadka shacabkan sheega, xoraa tihiin qof aad maxaanku idhaahdaye u aamusan tihiin ama afka uga xiran tihiin ma jiro. Laakiin waxa aad ku doodaysaan si saxana ugu dooda, meeshii saxda eedna geeya, meeshii saxda eed geeya. Inaad social media loo dacwoodaayo waxba ma keenayso, social media waxba kuusoo kordhi maayo. Laakiin ninka Soomaaliga ee walaalkaa meesha joogo, xataa midkaad ka sheeganaysa ha noqdo, waraa waa igardaraysaa inayaw, sidaa maa iga joog ha la yidhahdo. Laakiin waxa danta caamka ah gardarra maaha, waxa danta caamka ah gardarra maaha. Nolol iska jacbur ah oo aan nidaamsanayn yaan muddo dheer ku soo noolayn. Noloshii waa la nidaaminaa markii la yidhi, marka ninaa gurigiisa wadda ku soo aaday, midaa maxaanku idhahdaye meel uu deganaayo oo dowladdu laheedoo loo baahnaay ka guur laleeyahay, midaa maxaanku idhahdaye meesha yacni way imaanay, wixii haddii la qurxi tago way imaanay. Meelaha loo deganaay si abusiiba oo cashwaa'i ah oo aan la dhex geli karin, la mari karin, qofkii meedoo ku dhinto aan garab in looga soo bixin, baabuur aan looga soo bixi karin, dab hadduu ka kaca aan la geli karin oo la dami karin. Mugaa tiraad marka wadooyinaa laga bixina, waddada la bixinayo dhulkaas abusiibada la deganaayo, dad deganaayo dardaray ay banaynay imanay. Qofaa gurigiisa labaa gurigi laba, waa run, waa xanuun badan taha, waana dhib. Laakiin maxaa ku hagaagay? Maxaa ku hagaagay? Intaasoo boqol ama kun oo qofoo meesha deganeed noloshoodiyaa ku hagaagtay, nolosheeda ku hagaagtay. Adigana dhulkan Ilaahay waa badiyey, meel kale shalaba meeshaan maadan deganayna waa timiday, waa sidaas. Tan kale waxaan rabnaa dadku isbeddelku mar walba xanuun uu leeyahay. War waxa aad arkaysaan waa isbeddel, waa horumar la raadinayo oo socdo. Waxaa ka fiirsaa waxaana danta caamkaa intay uga jiraan, maslaxad guud ma ku jirtaa? Haddii meelba maslaxadda guud ay uga jirto, u dulqaado, u dulqaado. Haddii hadda maslaxadda guud aanay ku jirin, waa wax dowladnimaduna aanay raalli ka ahayn, diintuna aanay raalli ka ahayn, waa markaas waxaas waa la iska celinayaa, waxaa laleeyahay. Laakiin waxa maslaxadda guud ku jirto oo maslaxada gaargaarkaa laga yaaba inaanay ku jirin oo laga waayo, yaan la waxayn. Intaas kadib waxaan leeyahay mar kale ciidamada qalabka sida ee meeshaan jooga, ee saacaddan aan inta joognay aan dukanaynaa duurka jira, ee ama fardi fardi u dukanaya ama maxaan ku dhahdaa koox koox yar u dukanaya ee meelahaas fogfog jira, hambalyana waa u diraynaa, waa hambalyaynaynaa, waa bogaadinaynaa. Intaan u gaari karna u tegi karnana waa u tegaynaa. Inta kalena sidoo kale waxaad wakiil ka tihiin ciidanka qalabka sida ee dalka jooga, ee meesha aan joogno meel kumanaan kilomitir u jirta jooga, ee sidaanoo kale maalin ciid ah qoraxda taagan, ee maxaanku idhahdaa ilaalada ku jira, oon ciidaynin, oon ilmihiisii la joogin, oo maxaa ahay degaankiisii iyo gurigiisii aan joogin, ee 1000 kilomitir iyo ka badan u jira ama 2000 oo kilomitir u jira, ama muxuu ahay buuraleyda Calmiskaad meesha laleeyahay oo maxaanku idhahdaa xeebta dhinacaas ha joogo, ama maxaanku idhahdaa dhinaca kale Raas Gambooni, Raas Casayr ha joogo, ama xuduudka dhinaca kale ha joogo, inta u dhexaysoo dhan ciidanka qalabka sidaa jooga, meel ay ku badan yihiin iyo meel ay ku yar yihiinba.
Meel ay deganaanshiya ka jirta iyo meel colaad joogta ay ka jirto cadowga ay ishaysteen intaba. Dhammaan waxaan u diraynaa ciid mubaaragaan leenahay, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal aan leenahay, kula caamin wa antum bikhayr. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed dhammaanna sidoo kale aan leenahay, maanta sida aan hore ugu dardaaranay laba waxyaabood oo muhiim ahaa jira. Xilli adag aan ku jirnaa oo abaare ay jirto, in laysku naxariisto, laysu gargaaro waa qodob aad iyo aad muhiim u ah maanta. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa.